War deg deg ah, saaxiibayaal, oo farxaddiisa wata: shan goobood oo maleeshiyada Al-Shabaab ay lahaayeen ayaa caawa la duqeeye, kuwaas oo ay ku jiraan goob ay ku tababarayeen maleeshiyaad tiro badan, goob ay ku diyaarinayeen ilaa 600 oo maleeshiyada Shabaab ah oo la raba in Jubbaland lagu weeraro, aaggii qaraxyada ay ku diyaariyeen. Sidoo kale waxaa la duqeeyey meel ajaaniibtooda saraakiishooda ay ku hoyanayeen. Haddaba macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan weerarka duqeyntaas ayaan kugula wadaagayaa. Like saar oo share garee haddii aad ku faraxsan tahay jabka khawaarijta. Wadahadal male, muuqaalkan waa kaadi. Like iga si saar oo sii gudbi. Soo dhowaada. Sidaad hordhaca ku maqasheenba, shan goobood oo maleeshiyada Al-Shabaab ay ku dhuumaalaysanayeen ayaa caawa waxa ka dhacay duqeyn xoog leh oo lagu naafeeyey kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Goobtaasi waxaa ugu horeeyo xarun tababar oo ay ku jireen ciidamo ay tababaranayeen maleeshiyadu oo ku taala degmada Salagle, meel u jirta 26 kilomitir. Halkaas waxaa lagu burburiyey goobtaasi ay maleeshiyada ku tababaranayeen. Goobta labaad waxay iyana tahay halka loo yaqaano waa xarun ay ku diyaarinayeen ciidamo fara badan oo 600 gaaraya oo la rabay in lagu weeraro Jubbaland. Halkaas waa la duqeeyey waana lagu burburiyey. Goobta saddexaadna waxay tahay meel kayd u ahayd maleeshiyada oo ay ku diyaarinayeen baabuur gaadiidka qarxa ah iyo sidoo kale maleeshiyadii isqarxileed. Intaba dakum daakumaa laga dhigay, cerkaa loo fiiriye, waana lagu baabi'iyey. Goobta afraadna waxay tahay xarun isgaarsiineed oo maleeshiyadu ay ku lahayd degmada Saakow. Halkaas iyana burbur xoog leh ayaa la gaarsiiyey oo gebi ahaanba dakum daakum ayaa laga dhigay.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Xarunta ugu dambeysa shanaad waa xarun ay ajaaniibtu kooxda u dagaalantay ay ku sugnaayeen, waxaana ay ku taallaa degmada Kunya Barrow. Waxaa lagu dilay halkaasi in ka badan 60 maleeshiyada Al-Shabaab oo ajaaniib u badan. Duqeyntu waxay ahayd mid xoog leh, dhimasho aad u badan ayaa loo geystay Al-Shabaab, waxaana lagu dhuftay nabarkii ugu weynaa. Dhimashada ayaa inta la ogyahay hadda waxa ay ku dhowdahay maleeshiyadaasi in ka badan dhowr boqol oo xubnood oo saraakiil iyo ajaanib isugu jirta. Waa baabi'ii iyo khasaarihii ugu weynaa ee taariikhda inta la xasuusta hal mar Al-Shabaab la gaarsiiyo. Waa u dhammaatay Shabaab, soo kabasho male. Aadaa u mahadsan tahay. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, like saar, share garee, iga gaarsii dadka Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin.